Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaanba walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa hagaag, waa xasuusin. Jimcihiina soo dhaafay masaajidka iyada oo ay khudbadu socoto, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa soo galay. Aniga oo safka labaad ku jira ayuu yihi, "Asalaamu calaykum." Kama aan qaadin. Salaadii markii ay dhammaatay ayaa waxa igu yidhi, "Maxaad salaadta iga qaadi weyday markii aan masaajidka soo galay?" Waa hagaag. Guud ahaan salaada jimcaha, maalinta jimcaha waa maalin khayr badan, sida Ilahi subxana wa tacaala inoo sheegay ee Nabi Maxamed alayh salatu salaam inoo sheegay. Xasuusintani waxay tahay, marka aad salaada jimce subaxa jimcaha aad imanayso, kow, dabcan qofku wuu soo qubaystaa, dharka ka ugu quruxda badanna soo xidho, cadarka ugu udgoon soo marso. Marka aad masaajidka timaado, isku day inaad u soo lugayso haddii aad awooddo. Masaajidka markaad timaado baad timi, haddii khudbaddii aanay bilaaban laakiin masaajidka dad ku jiro, isku day inaanad dadka ka taltallaabsan oo aanad jiidhin. Marka aad gasho gudaha, salaad sunna tuko, halka kugu horeysa ee bannaan ku tuko, kadibna isku day inaad Suuratulkahf akhrisato. Waa kow. Haddii ay khudbaddu bilaabantay, waa halkan halka muhiimka ahaan u socdaa. Imaamku marka uu soo galo ee uu yidhaahdo "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu", waa la adimaa. Kadibna imaamku wuxuu bilaabaa khudbadda ayuu bilaabaa. Haddii uu imaamku khudbadda bilaabo, walaaladayow, macnaheedu waxa weeye salaadii duhur ee afarta ahayd maalinta jimcaha waxaa labada looga dhigay, labada ragcadood kale waxaa loo baneeyay waa khudbadda. Taas macnaheedu waxa weeye waxaad tahay qof salaad ku jira. Hadduu qof markaa masaajidka soo galo oo uu ku yidhahdo "Asalaamu calaykum", ha ka qaadin adigu. Qof ha ku odhan "Salaamu calaykum", ha ku odhan "Iga durug", ha ku odhan "Saacaddu waa imisaday". Khudbadda haddii lagu jiro, soo gal xagga kuugu horeysaad fadhiisan karto. Markaad aragto, sunnayso adoo hoos macnaha dee waxaaga u wata, deetana halkaa fadhiiso, imaamka eeg ilaa iyo inta ay khudbaddu ka socoto ee ay salaadu ka dhammaanayso. Qof Ilaahay abuurtay ha la hadlin, hadduu ku yidhahdo "Asalaamu calaykum" iyo hadduu ku yidhahdo "Iga durug" iyo hadduu ku yidhahdo "Waa imisadii". Marka insha Allah biidn illahi tacaala, qof kasta oo muslina berita salaada jimca marka la tegayo ku dadaal inaad intaas samayso. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa jirta saacad Ilaahay subxaana watacaala ducada aqbalo oo maalinta jimcaha ku jirta. Waxa ay u dhaxaysaa, inta badan ay culimmada salafka yidhaahdeen, waa inta udhaxaysa salaada casr ilaa iyo salaada maqrib. Isku day xilligaa inaad meel degan oo aad ku xasiloon tahay aad tagto, digriga Ilaahay aad ku badiso oo aad ku ducayso. You never know in Ilaahay subxaana watacaala maanta ducadaada aqbalayo. Fariinta gaaban waxaan u qabtay ninkaa dhalinyarada ah ee yidhi dee "Asalaamu calaykum" ee aan ka qaadi waayey. Macnuhu maha kamaan qaadi waayen, macnaha waxa weye salaad baa lagu jiray saaxiibkayo. Yaa walaalada muslimiinta, waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.